Shaqaalaha iyo maamulka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u soo xadiray ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo, kaasi oo haatan ka socda xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka shaqaaluhu ay soo mareen xarunta guriga Hooye Baxsan oo laga soo bilaabay dhismaha ololaha isxilqaan, waxaana qaybtii labaad loo soo gudbay xarunta Maktabadda Qaranka, halkaasi oo shaqaaluhu ay ka qayb qaateen dib u dhiska xaruntaasi. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ah agaasimaha tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kaalinta ay qaadanayso Wasaaradda Maaliyadda iyo kaltankan dadaalka ay bixisay Wasaaradda Maaliyadda marka loo eego ololaha isxilqaan.
Ilaah mahad iskale. Maanta wareegga 18aad ee barnaamijka isxilqaan ayaan isugu nimaaday. Waxaa halkan ka howlgalay guriga Hooyo Baxsan, ex hooyooyinka iyo Maktabadda Qaranka, labadaba ayaan shaqo ka qabannay oon isugu nimaaday. Barnaamijka isxilqaan soco jiraana shaqadu ay tahay. Maanta wareegga waxaa ku qornaa Wasaaradda Maaliyadda oo runtii lagu yaqaano howlkarnimo dheeri ah iyo shaqo hufnaan leh oo wanaagsan. Agaasimayaasheedii iyo shaqaalaheedii oon soo kala harin ayaa halkan ila taagan oo shaqadii waajibkii loo diray saaka loo idmaday soo dhammaystay oo diyaar u ah, maxaan ku idhaahdaye, inay mar kastana waajibkaas sidaas u gutaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu hadafkoodu yahay dib u dhiska dalkooda, islamarkaasina ay doonayaan inay xooggooda dalkooda ku dhistaan.
Waxaa maanta aan intuu taaganaanay inaan howsheena gudanno ee aan u gudano sida loogu talagalay. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa waa maktabka. Sida u ogtihiin, Maktabka Qaranka Soomaaliyeed waa hoyga ardayda Soomaaliyeed, tacliinta ardayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa Madbacadda Qaranka, waxaana ka soo qayb galnay isxilqaan shaqada loo yaqaano, taas oo ay tahay mid, maxaan ku irahdaa, wax badan lagu soo qabtay, lagu soo dhisay, sida, maxaan ku irahdaa, tiyaatarka qaranka iyo Madbacadda Qaranka, shaqooyin badana loo soo qabtay. Annagu waxaan nahay gruub ka socda Wasaaradda Maaliyadda, waxaanu diyaar u nahay waajibkeena mar walba inaan gudanno.
Ololaha isxilqaan ee uu daafuray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhisay dhowr xarumood, waxaana ka mid ah garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, Matxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, guriga Hooye Baxsan iyo goobo kale. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.